Wafdi uu hogaaminayo madaxa tababarada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Dhoore, oo ay ku wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo macalimiin boolis, ayaa waxaa soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta Galmudug. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhoweeyey qeybo ka mid ah saraakiisha Galmudug. Ujeedka safarka ay saraakiisha ku yimaadeen magaalada Cadaado ayaa ah in tababaro loo sameeyo ciidanka booliska Galmudug, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada booliska Galmudug.
Soo dhaweyneynaa taliyaha hoggaanka tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Dhoore Cumar Yare, taliyaha ururka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Qaasim Siidow, iyo saraakiil kale iyo macallimiin u yimid inay tababar u furaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, ciidan ka mida oo tababar loo furayo. Intaas ayaan soo kusoo saraakiishaas ayaan soo dhaweyneynaa, waana haddii Ilaahay idmo waana furi doonaa tababarka.
Saraakiishan ka socota dowladda dhexe ayaa waxa ay imaanayaan kadib markii magaalada Cadaado ay ka jireen isqabqabsiyo ka dhexeeya ciidamada ku sugan, sidaasi darteedna la doonayo in la xoojiyo tababarka ciidanka booliska ee Galmudug ka howlgala. Saxnuuni Axmed, Somali Channel, Cadaado.